Bishii Agoosto 5-teedii 2010-kii waxaa macdanta San Jose ee ku taalla gobolka Atacama ee waqooyiga Chile ka dhacay dhulgo' weyn. Dhulgo'an wuxuu ku qabsaday 33 macdan qodayaal ah oo ku jiray meel 700 oo mitir hoos u jirta dhulka. Macdantaasi waxay ahayd mid ku dhow magaalada Copiapó. Markii hore, rajada badbaadinta qodayaasha waxay ahayd mid aad u yar sababtoo ah xaaladda murugsan iyo qoto dheeraanta ay ku sugnaayeen. Laakiin dowladda Chile waxay abaabushay dadaallo weyn oo caalami ah oo lagu doonayo in lagu badbaadiyo raggan. 2 toddobaad kadib dhulgo'an, kooxaha badbaadinta waxay ku guulaysteen inay gaaraan qodayaasha iyagoo isticmaalaya qalab gaar ah oo loogu talagalay in lagu qodo dhuumo. Markii ugu horreysay ee ay heleen calaamado nolosha muujinaya waxay ahayd markii ay heleen warqad yar oo ku jirtay mid ka mid ah dhuumahaas. Warqadda waxay ku qornayd, "Waxaan nahay 33, dhammaanteena waan noolnahay." Kadib markii la ogaaday inay nool yihiin, waxay bilaabeen inay u diraan sahay ay ka mid yihiin cunto, daawo, iyo biyo iyagoo isticmaalaya dhuumo yaryar. Qodayaasha waxaa sidoo kale la siiyey qalab isgaarsiineed si ay ula xiriiraan qoyskooda iyo kooxaha badbaadinta. Waxaa la dejiyey qorshe badbaadin oo loogu magac daray Operation San Lorenzo. Kooxaha badbaadinta waxay isticmaaleen mashiinno waaweyn oo qodaal ah si ay u sameeyaan dhuun weyn oo ku filan in qof bini'aadan ahi soo mari karo. Qorshahan wuxuu ahaa mid qaatay wakhti iyo dulqaad sababtoo ah khatarta sare ee ku xeeran qoditaanka dhuunta weyn. Ugu dambayntii, bishii Oktoobar 13-keedii 2010-kii, macdan qodayaasha waxaa loo isticmaalay kaabsool khaas ah oo loogu magac daray Phoenix si loogu soo saaro mid mid. Badbaadinta waxay qaadatay 22 saacadood oo xiriir ah, iyadoo qof walba si nabad ah loogu soo saaray. Dhacdadan ayaa si weyn looga daawaday dunida oo dhan, iyadoo malaayiin qof ay toos u daawanayeen badbaadinta. Dhacdadan waxay ahayd mid muujinaysa awoodda iyo adkaysiga bini'aadamka. Qodayaasha oo ay soo martay waayo aragnimo aad u adag waxay noqdeen halyeeyada qaranka iyo adduunkaba. Dowladda Chile iyo shaqaalihii badbaadinta ayaa loo ammaanay hufnaantooda iyo dadaalkooda aan caadiga ahayn. Qisada waxay noqotay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xusuusta badnaa ee taariikhda casriga ah, taas oo muujinaysa awoodda iskaashiga iyo rajada. Qisadan ayaa sidoo kale laga sameeyey filimaan iyo buugaag badan oo sheekadeeda sii xambaarsan, iyadoo dad badan oo adduunka ku nool ay dhiirigelisay. Kadib markii la badbaadiyey, 33-dii macdan qodayaal waxaa loo qaaday isbitaal si loo hubiyo caafimaadkooda. Inkasta oo ay soo mareen xaalado adag, badankoodu waxay muujiyeen xoog iyo adkaysi aan caadi ahayn. Qodayaasha waxaa loo sameeyey xaflado iyo soo dhoweyn heer qaran ah. Waxaa kale oo ay heleen taageero caafimaad iyo mid nafsaani ah maadaama ay soo mareen waayo aragnimo la yaab leh oo saamayn ku yeelatay maskaxdooda iyo jirkooda. Qisadan waxaa laga sameeyey buugaag iyo filimaan badan oo sheekadeeda soo bandhigaya. Mid ka mid ah filimada caanka ah waa The 33 oo la daawaday sannadkii 2015-kii, kaas oo uu hogaaminayo jilaaga Antonio Banderas. Filimkan wuxuu si faahfaahsan u soo bandhigayaa dhacdooyinkii ay soo mareen qodayaasha iyo dadaalkii badbaadinta ee ay sameeyeen kooxaha kala duwan. Dhacdadan ayaa noqotay mid lagu xuso taariikhda Chile iyo guud ahaan caalamka. San Jose macdanta, oo ahayd goobtii musiibadu ka dhacday, waxaa loo beddelay goob xusuus qaran ah. Dad badan ayaa booqda halkaas si ay uga bartaan taariikhda dhacdadan iyo xusuusta halyeeyada. Dhacdadan waxay sidoo kale keentay horumar ballaaran oo lagu sameeyey badbaadada macdan qodiyaasha ee Chile iyo dunida oo dhan. Dowladaha iyo shirkadaha macdanta waxay ku qasbanaadeen inay dib u eegaan oo ay hagaajiyaan nidaamyadooda badbaadada si loo hubiyo in aysan dib ugu dhicin dhacdooyin noocan oo kale ah. Waxaa la sameeyey sharciyo iyo xeerar cusub oo lagu ilaalinayo badbaadada shaqaalaha macdanta. Inta lagu guda jiro muddadii ay qodayaasha ku jireen godka hoostiisa, waxay muujiyeen adkaysi iyo midnimo cajiib ah. Iyagoo isticmaalaya sahaydii yarayd ee ay haysteen, waxay u qaybsadeen cunto iyo biyo, waxayna isku dhiirigeliyeen inay rajo sii hayaan. Isaga oo taleefanka dhegaysanaya iyo fariimo qoraal ah oo ay la xiriirayeen qoyskooda iyo kooxaha badbaadinta, waxay heleen taageero iyo rajo dheeri ah oo ku saabsan inay mar uun heli doonaan badbaado.
Qisada badbaadintii macdan qodayaasha Chile waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu xiisaha badan ee muujinaya xoogga iyo adkaysiga bini'aadamka. Waxay tusaale u tahay awoodda iskaashiga iyo hal-abuurka, waxayna dunida xusuusisay in rajo iyo dadaal joogto ah ay keeni karaan guul aan la filayn. Dhacdadan ayaa si weyn looga bartay waxyaabo badan oo ku saabsan badbaadada iyo daryeelka shaqaalaha, waxayna noqotay sheeko lagu faano oo soo jiidatay dareenka malaayiin qof oo caalamka ku nool. Dowladda Chile iyo hay'adaha kale ee caalamiga ah ayaa bixiyey taageero dhaqaale iyo bulsho oo loogu talagalay qoysaska qodayaasha intii ay ku jireen xaaladda adag. Qoysaska waxay heleen taageero nafsaani ah iyo adeegyo bulsho si loo caawiyo iyaga iyo qodayaasha laftooda markii ay dib ugu soo laabteen noloshoodii caadiga ahayd. Sheekadan waxay noqotay mid caalami ah, waxaana qodayaasha lagu casuumay dhacdooyin kala duwan oo dunida ka dhacay. Waxay la kulmeen madax sare oo caalami ah oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynayaal kale. Soo dhoweyntan caalamiga ah waxay siisay fursad ay ku wadaagaan waayo aragnimadooda oo ay ku dhiirigeliyaan dad kale. Macdanta San Jose waxay noqotay goob xusuus qaran oo dadka ay booqdaan si ay ugu xusuustaan sheekada iyo geesinimada qodayaasha. Waxaa lagu sameeyey xarumo xusuus oo soo bandhigaya qalabkii iyo hababkii loo adeegsaday badbaadinta. Sheekadan ayaa noqotay il dhiirigelin weyn u ah dadka adduunka oo dhan. Waxay muujisay in xitaa xaaladaha ugu adag, rajada iyo adkaysiga ay noqon karaan kuwa lagu guulaysto. Qodayaasha waxay noqdeen tusaale cad oo muujinaya in aan la quusanin xitaa marka xaaladdu ay tahay mid halis ah. Waxbarashada laga bartay sheekadan waxay noqotay mid qiimo badan u leh hay'adaha badbaadada, dowladaha, iyo shirkadaha macdanta. Waxaa la bartay in isku duubnida iyo wada shaqayntu ay yihiin furaha guusha iyo in badbaadada dadka shaqeeya ay tahay mudnaanta koowaad. Qodayaasha waxay dib ugu laabteen noloshoodii caadiga ahayd, inkastoo qaar ka mid ah ay la kulmeen caqabado caafimaad iyo nafsaani ah. Qaar badan ayaa waxay heleen fursado cusub oo shaqo iyo waxbarasho, iyagoo ka faa'iidaysanaya magacooda iyo waayo aragnimadooda. Qodayaashii la badbaadiyey waxay noqdeen afhayeenno u ololeeya badbaadada iyo daryeelka shaqaalaha. Waxay ka qayb qaateen shirar iyo siminaaro si ay ula wadaagaan waayo aragnimadooda iyo in la hubiyo in aanay mar dambe dhicin dhacdooyin noocan oo kale ah. Qisadan waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu xiisaha badan ee taariikhda casriga ah. Waxay tusaale u tahay xoogga iyo adkaysiga bini'aadamka, iyo awoodda wada shaqaynta iyo rajada. Sheekadan waxay xasuusinaysaa dadka adduunka oo dhan in xaaladaha adag ee nolosha ay ku jiro fursado guul iyo badbaado haddii la muujiyo isku xirnaan iyo dadaal joogto ah.